Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday nidaamka qaabka elektarooniga lagu qaadanayo fiisaha. Faa'iido noocee ayuu u leeyahay Soomaaliya? Khasaaro noocee ayuuse u keeni karaa? Qodobkaas waan qaadan dhigi doonaa. Masaarida hanjabaad xooggan ayaa ka soo baxaysa dhankeeda. Soomaaliya maxay u dhimi kartaa haddaba loolanka laba daran mid doora Itoobiya iyo Masar? Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha gudaha Soomaaliya, dhacdooyinka doorashada, dhulboobka, dagaalka argagixisada iyo doonista Villa Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Siyaasi Axmed Xasan ayaa qadka si toos ugu jira. Axmed Xasan, soo dhowow. Marka hore waxaan rabaa inaan dul istaagno nidaamka fiisaha elektarooniga ee dhowaan ay ku soo rogto dalka dowladda dhexe Soomaaliya. Soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaan u dhowahay Maxamed. Waan idin salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga Suldaanka TV, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. Fiisaha ee dowladda Soomaaliya maanta ay ku soo rogtay dadka dhoofaya, waxaan u arkaa inay tahay faa'iidadii ugu weyneed ee wax loo qabto waddanka, wax la qabto wixii ugu wanaag ugu wanaagsanayaan maanta ba arkaaba. Waxaas ay qabtay Xasan, wax allaale waxaan caro u qabay 90% waxaan ku iloobayaa fiisahaas. Waxaana leeyahay Mustafa Dhuxulow, aad baad u mahadsan tahay, taliyaha socdaalka. Waa xaaladda keliya ugu wanaagsan ee Soomaaliya isu soo dhaweyn kartaa, waayo waa la socotaa Soomaaliya dowlado badana ka jira, waxa magacaabay aan iyagoo iskood isku magacaabay, intuuxsi bay noqotay meeshii, nidaamka dowladnimo waa ka baxday. Puntland gooni bay ay isku taagtay, waxay tiri dowlad gooni aan nahay. Imaaradkii gacan saar la yeelatay, imaaradna labo kala tuuro maaha, laba Soomaaliya isku soo dhawaadaan ma rabo. Shidaalkanaga iyo horukacanaga iyo dhaqaalahanaga ayuu cadow ku yahay. Somalilandna 30 sano ay dhiisha caanaha ku lulaysa, iyagoo dhiil bay yidhahdaan, laakiin anagu haan baan idhahnaa. Saddex dhiilood bay ku lulanayeen ama saddex haamood ay nabadda ku lulanayeen, anaguna hal haan baan lahayn. Dhibka iyo qaraxa lagu yimaadana walaalahe waaba ku farxi jireen badankoodu, waayo rag waaweyn meesha nala jooga mashxarad bay ku dhirfa jireen, waxay rabeen hal caabud xamar la qaxiyay ay dhihi jireen. Laakiin nidaamkaas ma qabna, waan jecelnahay in dhibaata gaartana ma jeclin. Waxaan ugu duceeyaynaa inaan Ilaahay dhibaato tusin, waynaa dhasheen waa jirkanagiye. Marka inay dhadhamiyaan Soomaali weynimada dhadhamiyaan, oo wiilka yarka oo 30-ka sano maskaxda laga dilayo, 30-ka sano cimrigiisu yahay, oo mooda Somaliland inay dowlad gooniya tahay, ama mooda Somaliland in Soomaaliya dhibaato ku samaysay, oo Soomaaliya dhibka u arka in Soomaaliya weyn, Soomaali weyn nimadu ay dhib u tahay, ama koonfurba dhibaato inay ku haydo, inuu arka Soomaaliya inay dad wada dhashay oo walaalaa yihiin, hal dalna yihiin, hal dadna dad qurana ay yihiin, dhaqaalaha iyo fiisaha iyo danaha iyo isku xirnaantuna inay ka dhexayso, inuu barto ay horta faa'iido weyn ay keenaysaa fiisahaas. Wixii ka horreeya marka horeeto iyo waxay kaloo faa'iido u keenaysaa nin kasta ee reer Somaliland ee cagajiid ku jiray ee jeclaa Soomaali weyn nacaa wuu igula faraxsan yahay middaas, oo waxaan leeyahay saaxiib farxadda ila qaybso.
Way.
Waxaa kaleetoo jirta dhibaatada Somaliland xataa haysta ruuxeeda faa'iido weyn bay u tahay, waayo Somaliland baallihii baa laga rifay, waa ka go'day, Sool baa ka go'day, oo waad maqashay, waa la socotaa, maamul dhan bay qaadatay. Goormana haddeer taana ciirciiraysaa oo waxaa weeye ay u hanqaltaagaysaa xorriyadda iyo ismadax banaanida iyo xayaato ku noolaashaha iyo sharaf ku noolaanta ay maanta ku nooshahay ee Sool iyo Sanaag ay ku nool yihiin iyo wixii qaybta magacii muxuu ahay maamulka Koonfur Bari ma horta ii sheeg.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari Soomaaliya sharafta ay maanta ku nooshahay, xorriyadda ay ku nooshahay, reer Boorama xataa iyaga ruuxooda waa doonayaan, waana noqon karaan oo Awdal State wax la yidhaaha ay samaysan karaan, waa macaldiraa lagu dari karaa, Gabiley baa lagu dari karaa, maamul sidaas ku noqon karaa, kuwana Burcaya, Berberiya, Hargeysa maamulka dhigi karaa, waaba ay yihiin hadda maamul. Marka faa'iido weyn buu Xasan qabtay. Waxaana leeyahay Xasan ow, dowladdaada faa'iidada keliya ka dhaxalay 3 sano iyo saa'id bada madaxweynaheeda, waxaad dumiso iyo waxaad kala tuurta mooye waxaad hagaajida anagu awal maana arki jirin, laakiin maanta midda aad qabataaba waxaad dhacayso o dhanba taasaa mayrtayba. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay 100%. Waxaan kaloo kaa codsaynaa inaad marxoogaa cagta u dhigto ummadda, dumiska aad ka daydo, ummadda aad u kaadiso, ummadda waa ku jecesho kuma nabcee haddaad wax u qabanayso sidaan kuu taageeraya kuwa taageerayaan dadka barakacintana kadaa. Waxa weeye dhereg niyo maraan la birgaahi wuxuu imaam kaa tagay ma rabee kusoo dhawsa.
Waa hagaag. Dhinaca kale, nidaamka dunida soo uga shaqeeya sida hadda Soomaaliya waa wadan yacni maamuladiisu awood ay leeyihiin. Hadda Garow waa laga diiday, Hargeysa haba sheegin. Dadkii laba lacaga laga qaadaya oo qofkii online kusoo goosta fiisihii haddana garoonkii waa looga qaadaya lacag kale, garoonkii Cigaal iyo kii Maxamed Abshir ee Garowe labadaba. Arrintaas marka dunida saameyn noocee, yacni sidee uga shaqaysaa in dadka Soomaalida laba lacag looga qaadasa, maxay ka dhiganta?
Waa wax sahlan, wax aad iyo aad u sahlan weeye. Waxna waxa weeye wax burcadnimo iyo mooryaanimo lagu qaadaya, waxna waa wax legal oo caalamku laga qoonsan yahay. Aniga haddaan caawa raba inaan aado Ingiriiska, inaan aado ama inaan aado Maraykanka, amaan doonaya inaan caawa aado, fiisa inaan u qaadanayo miyaan isu diidanaha? Waa maya.
Dowladda Soomaaliya fiisa ay soo rogtana kaa kama duuna. Maysa oran dowladda Soomaaliya baasaboorka Soomaaliga ah fiisa lagu qaadanaya, may oran. Baasaboorada ajanabiga dadka haysta oo ama Yurub ha joogeen ama America ha joogeen ama Latin America ha joogeen ama hadday doonaanba Australia ha joogeen, markay dalka imaanayaan ay Soomaaliya kasoo degayaan ha soo qaateen fiisaha iyo fiisaha. Yacni waxa weeye nabadgelyada waddanka, xataa waddanka argagixisa iska soo gelaya, si cadow baa iska soo gelaya, lugtaa galey bay noqotay, baabuurtii sideemanugtada waddankii noqday, dadkii xabaqle iska noqotay, qofkii doonaa iska soo galay. In wixii la xisaabiyo, article la sameeyo oo fiisa loo sameeyo iska daa. Waxa weeye Xasan Sheekh faa'iido uma ahana, Soomaali weyn oo dhan bay faa'iido u tahay. Kan Hargeysa joogay xataa faa'iido u tahay, waayo Hargeysa habeen wadada lagu dhex dilo hadda. Xataa kan Hargeysa jooga waxaad ogaataa nabadda haddaad maanta haysato, walaalkaa dhibaatada ku maqan berri kuusoo noqonaysaa. Waayo waxa weeye waxaan waa waqtigu waa wareegaya geedka labadiisa hoos. Way u fiican tahay xataa ka wiilka Hargeysa jooga in e visa lagu soo baxo. Waxa Hargeysa soo gelaya xataa waxay noqonayaan wax xadadan oo la og yahay oo magacooda iyo muuqaalkoodaba garanay noqonayaan. Marka ninkii lacag uga qaaday Hargeysa uga qaada, qofka ka dhoofay Ingiriiska kasoo ninka qofka kasoo baxa ama kasoo baxa Sweden ama Finland kasoo baxa, ninka Hargeysa lacag uga qaada ugama uga qaaday sharci, lacag sharciya maaha taas, waa lacag mooryaanimo wey. Waayo Hargeysa maaha dowlad maaha, waa maamul Soomaaliya kamid a maamulka Soomaaliya. Waxaan kaloo kuu sheegaya hal qabiil maamul ma noqdo. Arrinta isu sheegno caawa, afkan waa caddaynaya warka caawa. Hargeysa markii laga reebo Lubaanta waa ka tegi, Warsangeyna waa ka tegi, nimanka le Faqashinina waa ka tegay, waa kalka ka qaadanaya baarlamaankii dambe loo dhiibay. Waxa meesha ku soo haray maxay marka? Waxaa ku soo haray meesha waa Samaroon iyo Isaaq. Ma Madigaan baa marka qabiil noqonaya? Afarta xabo Madigaan baa ku dhex jirta, mase Ciise Carab baa qabiil noqonaya? Arrinta isa sheegno. Mase afarta Muuse Dheriye ku hartay ay ku qaybtamayaan? Maya, waa Habar Gidiroo la yidhi oo kaleeto ama Abgaal la yidhi oo kale dowlad baa tihi. War caalamku nagama indhayaro, nagama caqliya ma noqonayso dowlad ku noqmaya. Walaalahan waa jecelna, aad baan u jecelna, dhibaatadooda ma jecelin. 20 sano waxa weeye ciirtay lulanayeen, saddex dhiil ku lulayeen, annagana waxa weeye qaatil baan taagnayn. Wayna ku farxayeen jabkeena. Weliba nimanka maamulaya oo noo hogaaminaya dhibaatada noo hogaaminayay nimanka Somaliland kasoo jeeda ahayn, inay Godane iyo Habarsunni iyo Calafa hebelka kii kale gabi jira iyo yani waa noo imaanayaan, waa soo dhaweyn, waxaan soo dhaweynaa, jeebka u buuxinayna, annaga qarax hoos kaga gelinaya, iyaguna halkaas Hargeysa nooga sacabtumaya. Waxaan leenahay marka walaalayaal, yaan afku idin weynaan, afku waxaa le waraabii la tag bartay dhig waa ku ceeb. Waddanku waxa weeye sharci buu ku socdaa, ii fiisaha la bedeli maa, annagoo dhan baa taageersan. Madaxweyne waad ku mahadsan tahay, Dhuxulooba waad ku mahadsan tahay. Wallaahi caawa ay runtaas run iga tahay, qalbi furan baan ku soo dhaweeyeynaa. Weliba Xasan waana barakacina, ma hadduusna barakacinayn waanu dooran lahayn, waayo wuxuu qabanaya hadda caawa uu qabtay wax fiican weeye. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Dhinaca Masar aan eegaynaa marka. Madaxweynuhu dhowaan wuxuu ka qayb galay xarig jarka biyo xireenka Niil, inkastoo xaq uu leeyahay inuu yacni uu ka qayb geli karo marka loo fiiriyo dhinaca sharciga, laakiin Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Etoobiya ma isku haysan kartaa?
Wallaahi Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, Jumhuuriyadda Soomaaliya weeye. Ma ahan Jumhuuriyadda Masar, anagu ma ahin.
Hay.
Masar saaxiibtinimo iyo Jaamacadda Carabta waan ku wada jirnaa, Afrikana waan ku wada jirnaa, waa dad walaalana, waana diintana walaalaan kuna, dhalinyadana walaalaan kuna, Jaamacadda Carabta waan ku wada noo, Muslimna waa wadana, waa walaalaheen. Annaga marka nooma meeri karin, xaq nooguma laha inay noo meeriyaan. Qofkaa necabna na nebcaala ama hebel annagaa neceb waddankiisa ha booqano, ha tegnina. Yani waxaas waxa macnaha iyaga haddii caqliga saliimka ama diidayba xataa caqliga ilmaha yarka xataa waxay ku hadlaan maaha. Waxay habeen dhow ninka halkaa idaacada uga hadlay. Annagu xor baana, madaxweynena waa xor, madaxweynena ciduu doona uu tegi karaa. Itoobiya shala waa silayno, annaga badanadii tiri waan qaadanayna, colaan ahayn. Maanta waa la tegi karaa iyagoo nagu soo duulo, xabaddu naga dhex socoto oo dagaal naga dhex soo isdayno, door isku dilayno, ayaan ogol lahaa madaxweyne inuu tago. Waa siyaasad. In ayagana markaan casuuna naga soo nooga soo qayb gala casuumadda, annaga nooga qayb galno, say uga qayb geli kartaa? Annaga Masar ma dhihi karto. Annaga xor baan, dowlad madax banaana, madaxweynuna waa xor, dowlad alla dowladdu doona ka qayb geli karaa. Annaga noo meerimaya Masar, waxaana walaalo laba qoryo aa ka aan ku siiyey, afar diyaarada Xamar kuu keenay iyo waxaas hadalka iyo yaqsigaana waxa weeye ha qiimaysay lacagta ay tahay. Annaga isku darayna inteena Yurub joogtay, inteena banaanada joogta isku darayn. Masar annaga hadday ay nagu amar sheeganaysa afarta qori iyo Xamar ay geysay oo diyaaradda qaraxa ku geysay, walaalayaal way siheena waxeena. Laakiin waxaa naga dhexeeyey calaqaad dheer baa naga dhexeeyey oo muddo badan ka badan 60 sano, 70 sano ka badan naga dhexeeyey. Dad waa dhashay baan nahay, Jaamacadda Carabta kuwa jirnaa. Masar ay duulaan layn kuma soo qaadin oo inta lainku soo duulay kuma aanan fiirsan anagu oo cod ama daan xataa xoog ini weyn codana ku taageeri lahayd. Yani waxa weeye biyaha meesha ka dhexeeya adinka iyo Suudaan iyo iyaga, Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya biyuhu ka dhexeeya. Waa wax adinku wadahadal aad ku dhamaysan kartaa. Haddii aad ku dagaalamaysa adiga kuu taalla. Masar waxay awood u leedahay diyaarad soo kacaysa inay dumido oo biyo xireenkanba afar gantaal ku dhufatay kala tuurtay awood u leedahay. Ma anaga nagu soo oranto oo waxa weeye ay tirahdo abu ninka yar, ninka yar iga ninka waa iska celahay. Yani waa naga mudan tahay Masar. Annaga Masar Itoobiya biyaha kaa xirata, Soomaaliya kaama xiran. Annagana xaq nooguma leh. Adigii baa ka baqaya Itoobiya, ase anaga rabta inaa madaxa noo goydo, madaxweynena ku bahdisho. No, Xasan waa tegi karaa, waana ku mahadsan yahay, waana ku mahadsan yahay, mar kale kun jeer ku mahadsan yahay. Waxaanse ka xumahay gabadha soo dhaweyda Xasan.
Waaya, haddii aan ku weydiiyo, waaya siyaasi,
Ethiopia waxaan leeyahay, waxaan Ethiopia caawa u sheegaya, Ethiopia wasiirka maaliyadda ee qof dumar ah, inkastoo qofka dumarka xaquuq gooni leedahay, ayada madaxweynena usoo dirta weliba weyse qaba, madaxweynena weyse qabaad usoo dirto qof dumar, wuxuu ku qasbanaaday marka inuu salaamo, ilaa hadduu gacanta ka daya caalamka dhan waa fiirsanaya. Adiguna waxaad soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geeley, adoo ra'iisul wasaarihi soo dhaweeyey. Niyo waxaa waaye saan kuu ilaaleyno, kuu sharfeyno, waa inaan noo sharaftaa. Annaga waa isnaqaana, runtaan isu sheegaynaa. Annaga Ethiopia haddaana waa isnaqaanaa, Abiy Abaya waa isnaqaana, runtaan isu sheegno. Madaxweynaha markuu ku yimaado waa inaa qadarisay. Haddaad qadarin weydo, annagoo dhanna ku qadarin mayno. Qof oromahan waddanka annaga kama ceeshiyo, ma qadarayno, adigana ku qadarin mayno. Hadday hadhow noo timaadana adigoo qof dumara noo soo dirtay, annaguna ka dameerka wadaan kuu soo diraynaa. Runtaan kuu sheegaynaa, waa inaad na qadarisaa. Madaxweynahana waa madaxweyne saaran yahay.
Waa hagaag. Dhowaan waxaad la socotaa in la ansixiyey ciidamo Masaariya ku biiraya ciidanka Midowga Afrika inay dhowaan dalka soo galaan ayuu qorshuhu yahay. Etoobiya kumanaan ciidamaha u jooga gudaha Soomaaliya. Ciidanka Masar maxay ku soo kordhi karaan? Dabcan ay tahay markii ugu horreysay haddii aan kusii darasa marka lees barbar dhiga Masar iyo Soomaaliya, waa Masar iyo Etoobiya u muhiimsan Soomaaliya. Adigoo dib u eegaya heshiiskii dhowaan Hargeysa Etoobiya dhex maray, loolankii Masar iyo siday ugu heliso Soomaaliya.
Maxamed, waxaa la yidhi hadday bari leedahay dowladda ku asura leedahay. Masar hadday wax tarayso, ay awood leedahay, ay geesinimo leedahay, Masar inay bahbahaydo war badan tahay waa ku ogahay, hubna waa haysataa. Hadday geesinimo iyo raganimo leedahay, walaala, waxay ku difaacayeen Falastiinta hoos taalla oo maalba xataa la gaaray heer baabuur lagu layaa la gaaray darada baabuur la jirsiinaya maras iyo carruur kuwa hoostooda jooga. Waxa weeye waxay ka waayeen horta annaga ka raadi mayno. Sideeda anaga ciidan Masaari in la keena waddanka anaga raalli kumayn. Etoobiya ama aan isdilno ama aan heshiino, annagaa dirisa ilaa ka awoowa ka awoowa ka ab ka abaa isku diris Etoobiya. Etoobiya aabbaheena disho, awowgeena disho, awowgoodaan dilo, aabahoodaan dilno, annagaa daris ah lasoo keena meelinayo. Masarna annaga afay naga taageerta maana. Etoobiya haddana maanta isku dhufanaynta ciidamada Etoobiya bisabay kuulada ku dagaaleema inay qulqulato meesha ka sameeyaan oo nabadgelyada maanta yartaa inta yartaa haysan hadda nabadgelyo annagaa iska taageertarana, cadowgana wuu iska badan yahay. Qulqulato inay nala soo galaan maahane wax faa'iida annaga ciidankaas nooleeyahay male. Sideedaba hadday asay u caytamayeen habeenoo maqlahay ma doonayna ciidamada noo keensanaa Masar ilaa iyo madaxweynaha usoo hidaana raallah ay yidhahdaan gafkii habeenoo ay ku hadleen ilaa ay ka noqoto Masar inta wafdi Xamar usoo diraan madaxweynaha ay cimaamad saaraan ay dhahaan qalad baa kaa galna, caalamkale ay maqashiyaan. Maba ogolin ba Masar ciidamo Masar totally bay noo yimaadaan, wiyaba noo imaanba hiilna uguma baahni Masar. Anagu waxays annaga nooga baahni uguma baahni, ma garatay?
Laakiin
Annaga waxaa weeye aan dowlad haysan bay anagu isdifaaci jirno, Maraykan iska dhici jirno, jimciyadda qurumaha ka dhexee la dagaalamayno annaga.
way
Marka waxaan ku dhihi lahay ciidankaas ma doonayno mana rabno ilaa Masaaridu qalad qalad ku saxay nala gashay. Wadanka madaxweynaha haddii loo gafo qaranka o dhan waa loo gafo. Madaxweynaha hadduu noo ka dhashay, hadduu noo fiican madaxweyne loo yahay. Cidda marka asaga u gaftoo bahdilaysa oo warxumaynaysa idcyo ku caaysa, waxay dhaheen intaas hub aan u qabanay, intaas hub aan u keennay, amaal ma lahan, qowl ma lahan. Way caytameen, way caytameen.
Laakiin markaan dib u milicsano, siyaasi Axmed Xasanow, dhowaan waxaad la socotaan markii Etoobiya iyo Soomaaliya sanadkii tegey 2024 ee loolanka baddu ay ka dhex bilaabatay oo Hargeysa iyo Addis Ababa heshiiyeen.
Marka waxa weeye
Masaaradu jaamacadda Carabtana way soo kicisay, dalalka Islaamkana waxay kulamay u qabato waaweynaa kuwaasoo lagu difaacaya Soomaaliya. Marka abaalkaas soo kuuma muuqda adiga?
nacam, ayadoo berri ka maale haddii lasoo weeraro saasuu kulatan u doodayna waa aragto annagoo tabar badan lahayn 24kaas Falastiin u doodnaa. Falastiina weligeedna wax masarin oo ayada bahdileen weligeed ayaaman annagu u doodnaan, u banaan baxnaayo, u ducaynaayo oo taageersanahay oo jimciyadda qurumaha ka dhexey shirka markii la isku bada laga taageero safiirka annaga uu ka taageeraa. Ayagana haddii berri la weeraray hiil iyo hoo iyo wala hadalba waa garab taagana. Ayagu ciidan magaaga nooma soo diray markii dhibaatada nagu socota, laakiin intay noo qabteen labalaabkeeda nu qabanaynaa, waa taageeraynaa. Dhaqaale hadday heli karna waa ku taageeraynaa, hadday dagaal gasho, hadday dagaal galaa Masar gasho afna waa ku taageeraynaa. Hal jazaa'u lixsaan ila lixsaan, amaalka noo gashay waa agna waa samaynaynaa, waa nagu leeyahay. Laakiin naguma lahan aniga xoogay hubahan kuu keenay diyaarada afar diyaaradoo qanaxan Xamar ka soo dejiyey. Walaalow, maxaa madaxweyne tegi kartaa? See uga qayb geli kartaa casumadda lagu casumay? Yani annaga waxay nagu tahay baadil weyn. Yani lahaystayaal maahan annaga, maahan annaga lahaystayaal, dowlad baana meel allaale meeshaan doonaa annagu madaxweyne ka tegi karaa. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Arrimaha gudaha markaan qiimeyno, dagaalla ka socda Ceeldheer iyo furmaha dagaalka, maxaa kaaga aadan?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada jooga Ceeldheer amaal weyn bay leeyihiin, amaal weyn ha loo geeyo, dhaqaalo fiican ciidankaas hala siiyo, wixii xanuunsana si fiican loo daaweeyo. Waxaan kaloo leeyahay dhibaato waxay ku dowladdan balaayo waxay ku dhigtay qalbi labood bay leedahay, qalbi laablakac bay leedahay. Ciidamada aad loo soo dhaawacaya, dhibaato weyn baa soo gaaraysa, isbitaalka lasoo dhoobayaa, igu sawiray u imaanayaan, waa isku sawirayaan, wasiirraa u imaanaya, ra'iisul wasaare u imaanaya, halka habeen u horreeya isku sawiraya, dib dambe ugu soo noqon maayaan.
War askarigan soo dhaawacmay hal habeenuu isku sawirtay ood caalamka tustay miyaa waxu noqonaysa? Waa maya. Waa inaa askarta soo dhaawactay dhaqaalahooda aad meel saartaan, waxay cuni lahaa intay saar ku jiraan, waxay lagu daaweyn lahaa carruurtoodii, wixii la sii lahaa ilmahooda, waa inaa mushaar ku qaditaan. Kan dhintayna waa in ilmahooda biil la siiyaa, oo biilka uu qaadan jiray ilmaha in looga badiyo maaha aan laga yarayn. Waxay dhibaato ku leedahay askari baa dhimanaya, ilmihiis dib loogu noqon ma bal waaba lasii barakicinaya xataa. War waxaa dowladnimo laguma maamulo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre askarigu hadduu dhinto ciyaalku mushaar bay qaadan jiray, lagama taaban jiray mushaarkooda. Hadduu howlgab noqdana mushaar jiray. Yacyacoodkan oo kale, yaanyuurtan oo kale ma baana aragtaynin baa nog. War wadankii waad bahdisheen oo sharafta naga qaadeen. War somaaliyiin alla maaha. War muwaadan xalaal ku dhalan. War askarigan soo dagaalamay oo dhintay ilmihiisa biilka u daayoo siiya. War midkaan daawada la kor taagnaada oo dhaqaalaha la kor taagnaada oo carruurtiisa biilka u geeya, oo hadday daba tahay dabadda u dira laga soo daaweeyey. Inta u timaadana isku sawirtana ka dhaqaaqaysaan. Askartana waxaan leenahay waa dhibtooteena, Ilaahay garabkiina ha galo, wayn taageersannahay, garabkiinaa taagannahay, kor Allah idinka dhigo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay siyaasi Axmed, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan, saaxib.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo markaasi qadka telefoonka si toos ugu jiray oo su-aalaynu ku weydiinayna arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha geeska, loolanka Carabta. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Akhyaaray, soo dhawaada.